Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan la wadaagi doonaa casharada ugu muhiimsan nolosha. Inkastoo ay casharada nolosha aad iyo aad u tiro badan yihiin, balse kuwa ugu muhiimsanaay ayaanu ka hadli doonaa hadduu Eebbe yidhaahdo. Mid ka mid ah qiyamka ugu muhiimsan ee qofku waa inuu wax barto nolosha ee iskontaroolka, sida loola wareego iridaha, albaabada iyo daaqadaha qofka. Qofku waa inuu barto sida loo xakameeyo maskaxdiisa, waxa uu ka fikirayo iyo waxa uu dareemayo. Waa inuu barto inuu afkiisu xakameeyo waxa la dhahayo iyo wixii aan la dhihin dooninba. Waa muhiim waxa aad malaynayso. Ka fikiridda wax xun waxay kaliya horseedaan nolol taaban. Waxaan nahay wax soo saarka waxaan aan u malayno nolosha. Waxaad awood u leedahay inaad noqotid waxaad u malaynayso. Waxaad awood u leedahay inaad ku guulaysato waxaad u malaynayso. Gacantaada ku hay fikirkaaga. Fikraduhu waa sida maraakiibta, waxay qaadaan wax xun iyo wax fiicanba. Waxay keenaan dheeman iyo mirid. Kontaroolka fikirkaaga, haddii kale waxaad ku dambayn kartaa daxal ama mirir. Waa muhiim inaad barato sida loo maamulo waxaad aragto. Haddii aad ogolaato waxa aad aragto inay ku kontaroolaan, waxaa laga yaabaa inaad ku dhammaato marin biyood. Waa inaad barataa inaad maamusho waxa aad maqasho. Haddii kale waxaad ku qaldi doontaa beenta runta. Xakamee sidaad dareemayso maalintaada xun. Marar qaar waxa kaliya aad u baahan tahay inaad samayso waa inaad neefsato ama aad neef qaadatid. Neef ama aad neef qaadatid. Wax kasta way fiican yihiin. Dareennadu maaha xaqiiqo, way ku marin habaabin karaan markaad raacdo iyaga ama waxay ku oggolaan karaan inay wax kugu qasbaan. Gacantaada ku dhig dareenkaaga. Waa inaad xakamaysaa waxaad uriso ee maaha inaad wax udgoon oo dhami ay dhadhamayaan. Haddii aadan xakamayn waxa aad uriso, waxaad ku dambayn doontaa cunista ama neefsashada wax sun ah. Waa inaad xakamayso afkaaga. Maaha wax walba inaad sheegto, gaar ahaan markaad xanaaqsan tahay. Inta lagu jiro daqiiqadahaas oo kale, afku wuxuu ka dhaqso badan yahay maskaxda. Waxaa laga yaabaa inaad ku dhammaato dilaa, maxaa yeelay nolosha iyo dhimashadu waxay ku jiraan awoodda carrabka. Isxakamaynta ayaa kaa caawin doonta inaad doorato nolol si aad u noolaato. Waa inaad barataa sidaad u maamuli lahayd qalbigaaga, haddii kale waxaad ku dhici doontaa inaad u gasho cadowgaaga. Taas waa sidii lagugu dili lahaa. Waa inaad xakamaysaa waxa aad taabato. Waxaa laga yaabaa inaad ku dhacdo gubashadii noloshaada. Waa inaad xakamaysaa xubnahaaga galmada. Maaha god kasta inaad gasho. Maahan ul kasta inaad soo dhaweysto. Waxaa laga yaabaa inaad aakhiro naftaada ku baabi'iso. Waa inaad xakamayso cagahaaga, aadna ka fiirsato tallaabooyinkaaga halkii loogu socdo. Haddii kale waxaad ku dambeyn kartaa inaad ku dhacdo dabin kasta. Xakamee maskaxdaada, fikradahaada, dareenkaaga, qalbigaaga, ereyadaada, dhagahaaga, indhahaaga, sankaaga, gacmahaaga, cagahaaga, xubnahaaga galmada iyo wixii la halmaala. Noqo askari noloshaada ah. Ilaali, is ilaali, waayo noloshu iyagay ku tiirsan tahay. Noloshu waa mas'uuliyadaada guud. Waxaad addoon u tahay ficilada ama go'aamada aad qaadatid. Ma jiro qof ku soo samata bixin doono ama kaa badbaadin doono iyagu dabintay kugu ridaan. Xor ayaad u tahay inaad wax samayso, wax sheegto, adoo meel kasta, laakiin ammaan uma lihid inaad wax walbo aad samayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.